Imtixaanka iga gelisa iyo kuwa caalamka Somaliland guud ahaanba geliya, hal qodob baan kaga tegayaa. Noloshu maaha raaxo, waa rafaad. Raaxo maaha, waa rafaad. Adduunyada wax kasta waad arkaysaa, usoo dhabaal adeega se hooyooyinkan iyo aabayaasheen nolol badan ugu soo samreen, maantana uga midho dhaliyeen. Maanta caalamka ka joogay, ka madaxweynaha iyo ka Hargeysa jooga, inoo wadaan, inoo maamulayaan. Inaguna berri ka maalin haddaynu ardayda Somaliland dhan waa inaan waddanka saa u maamulnaa.
Daawadayaal, halkan aan saaka ku sugannahay waa dugsiga sare ee boardingka ee degmada Qoryaale. Dugsigani waa dugsi taariikhiya marka laga hadlayo dhanka waxbarashada Somaliland. Marar kala duwan amaba sannado kala duwan ayay ardaydiisu kaalmaha ugu sarreeya ka galeen imtixaanka shahaadiga ah amaba waxbarashada Somaliland ee dugsiyada sare. Dufcaddii sagaalaad oo ka baxaysa dugsigani boardingka ah ee degmada Qoryaale oo saaka halkan imtixaanka ku gelaya amaba ku soo gebagabaynaya imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 2024 2025. Ardayda saaka imtixaanka gelaysa oo aanu dareenkooda kala sheekaysanay ayaanu wax ka weydiinay waxbarashada muddada 4ta sano ah ee ay halkan ka soo wadeen iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan imtixaanka ay saaka halkan ku gelayaan. Dhanka kale, maamulaha dugsigan oo aanu isagana kula kulannay gudaha dugsiga ayaanu wax ka weydiinay taariikhda dugsiga iyo weliba deegaanka uu ku yaalo dugsiga oo ah deegaan ku habboon waxbarashada.
Waxaa la yidhahaa magacayga Raxmaan Cabdiraxmaan Xuseen. Hayaanka soo waday 8 sano halkaas ayaa 4 sano halkaas, 12 sanaan soo waday. Dadaalkaa dheer iyo waqtiga iyo samirka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baan horta ugu mahadnaqaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Bal hamiga ugu weynaad nolosha ka leedahay?
Hamiga nolosha ugu weyn waxa weeye saan hore 12-ka sane aan usoo halgamiyey inaan in kasii badanna usii halgamo insha Allah, oo aan noqdo qofka ugu wanaagsan ee imika waddankeena usoo baxa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, bal imtixaanka maadada aad isugu wanaagsanaydeen iyo maadada adiga kugu adkayd aad isugu xumaydeen, bal tebee?
Waxaan isugu wanaagsanay biologyka, maadooyinkana waxaan isugu adagnahay physicska iyo chemistryga. Inta kalena waa ii fudeed bahad, maasha Allah, alxamdulilah.
Waay, bal adigu waxa weeyaan ardaydaad halkan maanta imtixaanka kula gelayso fariintaad la wadaagaysa?
Ardayda halkan imtixaanka iga gelisa iyo kuwa caalamka Somaliland guud ahaanba geliya, hal qodob baan kaga tegayaa. Noloshu maaha raaxo, waa rafaad. Raaxo maaha, waa rafaad. Adduunyada wax kasta waad arkaysaa, usoo dhabaal adeega se hooyooyinkan iyo aabayaasheen nolol badan ugu soo samreen, maantana uga midho dhaliyeen. Maanta caalamka ka joogay, ka madaxweynaha iyo ka Hargeysa jooga, inoo wadaan, inoo maamulayaan. Inaguna berri ka maalin haddaynu ardayda Somaliland dhan waa inaan waddanka saa u maamulnaa.
Magacaygaan ku bilaabayaa. Magacaygu ah Muxiidiin Yuusuf Axmed, kuna magac dheer Sheekh Diini. Kolley imtixaankii si wanaagsan buu noogu bilaabmay. Kolley waxaa noo hadhay baan filayaa saddex maado. Imika waxa weeye maadadii baanu soo galnay xisaabta, break waxaa noogu xigaa geography iyo beritoole insha Allahu tacaala. Guul baan rajaynaynaa. Kolley si wanaagsan buu noogu bilaabay, inuu si wanaagsanna noogu dhammaado ayaan rajaynaynaa. Kolley dhammaantayba inaan guulaysano ayaan rajaynaynaa guud ahaan dalka oo dhan. Kolley rajooyin badan baan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan xirfado kale oo aniga i gaara oo aqooniyan inaan iska dhiso haddii Ilaahay kuu row yahay. Marka dhammaantay waxaan rajaynaynaa inaanu guulaysano.
Waay, adigu maxaad is leedahay? Bal maxaad rajaynaysaa is leedahay aad noqotid?
Kolley anigu waxaan isleeyahay cilmiga shareecada diinta Islaamka aad dhigatid, aadna aad u baratid oo cilmi shahaada PhD aad ka qaadatid insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa.
Waay, fariinta aad saaxiibadaada halkan imtixaanka aad ku wada gelaysaan aad u diraysaa maxay?
Fariintaan u dirayaa waxaa weeye, horta marka koowaad dhammaanteen baynaynu guulaysanahay oonu jecel nahay. Kadib dee kolley waxbarashadii dee intii iskuulka weyn gabagabeynay, heer jaamacadeed baynu gudbaynaa. Heerkaa jaamacadeed aan gudbaynaa waxa weeye qofka hubbigiisii ama hamigiisii qof kastaaba dee kolley tole xirfad muxuu ahaa sheeg ama faculty gaara buu qaadanayaa. Marka waxaan rajeynayaa kolley waxaad arkaysaa arday baad arkaysaa marka jaamacadda markuu bilow tahay intay faculty qaataan haddana markiiba iska bedela. Marka ardayda waxaan leeyahay facultyda marka hore iyo kuliyadaad qaadanaysa ka fiirso, muxuu ahaa, hana noqotona facultyga ama kuliyadaad qaadanaysa hamigaaga aad nolosha ka lahayd. Manhajkana dee waxa weeye kolley muxuu ahaa manhajkeenu aad buu u wanaagsan yahay. Keliya ta waxa ka dhiman uuna aan aad looga hadlin taariikhda dalkeena. Taariikho kale unbaa mar badanaa lagu xusaa taariikhda dalkeena. Haddii muxuu ahaa ii sheeg badanaaba dee always laga dhigi lahaa taariikhda dalkeena, muxuu ahaa manhajku aad buu u wanaagsanaan lahaa. Kolley waxaan rajeynayaa in manhajkan iminka kan la bedelo, kolley manhaj kaloo cusub oo dalku gaar u leeyahay in la soo saaro, si jiilka naga dambeeya muxuu ahaa taariikhdii dalka annagoo halkaan marnay aanay marnay, iyagu ay muxuu ahaa taariikhdeeni dalka ay intii taariikho kale laga dhaadhicin lahaa in taariikhdeeni dalkeena laga dhaadhiciyo oo manhajka iminka jiilalka naga dambeeya in loo bedelo, manhajkan ka duwan loo keeno.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Muddo 4 sana hayaanaad soo waday oo waxbarasho aad kusoo dhex jirtaad maanta soo gebagabeynaysaa. Bal ugu horreyn dareenkaaga iyo waxyaabahaad imtixaanka ka rajaynayso.
Asalaamu calaykum. Waan kaa qaaday saaxiib salaanta adiga iyo bahda Galeer Media. Waan soo dhaweynayaa. Horta halkan waa degmadii Qoryaale. 4 sano ayaanaan soo wadnay, Ilaahay mahadii berritolo ayuu noo soo gabagaboobayaa. Dee waxaana imtixaanka nala soo hordhigayna muu ahayn dee imtixaan meel kale ka yimi, waa wixii aan soo baranaynin ayaa naloo keenay.
Horta dee halkan iminka waxbarashadii noogumay dhammaanin oo dee weli heer jaamacadeed baa noo hadhay iyo inaan jaamacad soo dhamayno. Dee markaan dee jaamacad aadno, aan jaamacaddaa ka soo noqono, unba doonaa inaan degmadeedii iyo dadkayga iyo dee aan wax ku soo celino, dee annagoo wax u soo baranay dee.
Way, maxaad isleedahay aad noqotaad?
Anugu waxaan isleeyahay doctor aad noqotid, dhakhtar baan haa, dadka ayaan qalaya.
Way, saaxiibadaada halkan ku wada sugantiin, halkan imtixaanka maanta ku wada gelaysaan, muddana aa waxbarashada kusoo wada wadeen halkan, fariintaad la wadaagaysa maxay?
Fariintaan la wadaagaya waxa weeye, horta 12 sano baan ardayda wax soo wada baranaynay oo aan wada joognay. Berrito laa isu kaaya dambeynayso, dee nin waliba meel buu qabanayaayo, meel buu jaamacad dee ka dhiganaya magaraas. Marka waxaan leeyahay asxaabtan iyaan dee lays ilaawinin, nin waliba inuu ninkii u dhowda ku xidhnaado.
Way, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, bal fariintaad isaga la wadaagaysaa maxay?
Daawud isaga waxaan leeyahay imtixaanka waad nagu adkaysay, dee bal dadka naga dambeeyo un soo jilci baan leenahay. Halkana isagana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Halka isagana awooda salaan u marinayo.
Kolley dadaal badan baa naga baxay oo maxaan dhahday in badan ayaan sugaynay. Dadaal badan ka bacdi insha Allah waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan baan rajaynaynaa insha Allah. Natiijooyinka ugu sarreeya insha Allah ayaan rajaynaynaa. Sidii ardaydii hore insha Allah halkan ka bixi jirtay dugsiga modelka gaari jira model lamid ah insha Allah rajaynaynaa inaan gaadho insha Allah. Insha Allah A plus iyo insha Allah A plus ma insha Allah A iyo adigu A plus ama A normal insha Allah, labadaa midun insha Allah ayaan rajaynaya insha Allah.
Warrayn dareenkaaga iyo imtixaankii aad soo gasheen iyo wixii aad muddada 4ta sano aad ku soo dadaalayseen, aad soo wadeen, aad maanta soo gabagabayseen, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Waan dhowahay, magacaygana Nimcaadan Muse. Waxaan iminka dugsigan ka baxayaa Qoryaale sanadkii ugu dambeeyey. Maxaan radaa aan far kusoo gabagabeynayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waqtigaygii aan kusoo dadaalay aan maanta imtixaanka galaayo. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay ardayda ila baxaysa iyo dhammaan maxaa radaa tartamayaasha waddankeena. Daawudna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sida qurux badan ee aad noogu soo diyaarisay imtixaanka. Waxaan mahad iska leh Alle subxaana watacaala oo intaan usoo dadaalaynay maxaan dhahday nagu soo sugay inaan waqtigaa kasoo baxno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo maanta halkaa soo gaarsiiyey inaan la tartamo ardaydayda iyo maxaan dhahday facayga.
Darajo noocee baad rajaynaysaa?
Maasha Allah, darajo aan usoo dhidido soo usoo maxaan dhahday usoo dadaalay, darajo sare insha Allah, darajooyinka lagu hamiyo A iyo B.
Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Galeer Media. Waxaan ugu mahad celinayaa inay nagu soo booqdeen degmada Qoryaale, siiba dugsiga sare ee hoyga boardingka Qoryaale. Dugsigaas oo ah dugsi sare oo boarding ah oo ardaydu ay ku dhigtaan qaab day iyo qaab boarding labadaba. Dugsigaas oo aqoontiisa maxay ahaydey ay ardaydu u joogaan kuwa boardingka ahi gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii intaba ay ku dhigtaan, oo ay qaybtani tahay qaybtii hurdada, halkan dambe iga dambaysana ay tahay qaybtii galaasyada, xaggaasina ay tahay qaybtii cuntada oo kishinkii ah, masaajidka isaguna xaggaa inaga xiga, iyo galaasyada dambe oo ah qaybtii ay macallimiintu u seexanayeen. Iskuulkan waxaa la aasaasay 2011. Waxaa maanta ka baxaysa dufcaddii sagaalaad ayaa ka qalin jebinaysa. Waa maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo in maanta dufcaddii sagaalaad inooga qalin jebinayso. Waa iskuul lagu yaqaano inuu dhowr jeer galay kaalmaha ugu sarreeya ee imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland iyo kuwa ka dambeeya ee scholarshipska looga helo Etoobiya iyo waddamada kale ee jaarka ah ee ay qaado wasaaradda waxbarashadu ay qaado, oo iyadana ay ahaayeen ardaydii sanadada qaar ugu badnaa ee ku guulaystay. Mar ka midana ardaydu ay 10ka arday ee ugu sarreeyey Somaliland ay sideed ka mida iskuulkani lahaa. Xagga hablahana ay ardaydii ugu sarreysay kaalinta hablaha wanka ka gashay uu iskuulkani lahaa, oo taariikh qorantay oo iskuulkani uu leeyahay. Iminkana insha Allah biidnillahi tacaala waxaan rajayn doonaa oo aan rajayn Ilahay ka rajaynaynaa in halkii iyo meel ka fiican ay gaadhaan. Waa arday lagu tabcay oo gelinka horena xiisadahooda periodkooda caadigaa qaatay, gelinka dambena maxay ahayday extra, siiba luuqadaha Ingilishta extra loo siiyey iyo computerka. Waxaa loo yaqaana environmentga ama deegaanka waxbarashada waa ka qayb meel bilaa buuqa oo bilaa sawaxana oo bilaa sanqaar ah oo aad laydhii iyo dhirtii iyo biyihii iyo maxay deegaan dabiici ah oo natural environment ah ayuu ardayga helaya. Halkan buraa inaga xiga, halkanna banaankii baa inaga xiga, xaggan waa magaaladii oo waxay ahayd iyaduna Dee qofka adeegiisa uu u baahdo kasoo qabsan karo wixii extra ah. Halkan marka iyada la eego, iyaduna waa deegaan buuraley ah, iyaduna xagga naga xigta dugtii buurtii Dulmadoobey iyo halkan. Marka la eego, waa deegaan ku habboon waxbarashada, oo ardayga waxaa laga dhex saarayaa buuqii iyo sawaxankii suuqa, waxaa laga dhex saarayaa environmentii deegaankii saameynayey in waxbarashada ka mashquulo. Waxaa la keenayaa meel uu seexanayo, wax ka baranayo, wax ku akhrisanayo, wax ka cunayo.
Noloshii oo dhammayn.
Isugu xidhantay wixiisoo dhani ay isugu xidhan tahay ayaa la keenaya. Waa masaajidkii, waa qaybtii cuntada, waa qaybtii hurdada, waa waxbarashadii, waa habeenkii oo akhrisa, waa gelinkii dambe oo muraajaco iyo computer iyo English ah. Waa maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Bulshadana waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada insha Allah biidnillahi tacaala. Halkani waa iskuulka hoyga Qoryaale.